Wadadana waa xirneed, bajaam ahayd. Dhakhtarka ay ugu imaadeen. Meesha liiga soo waday, wadadana waa la furay.
Dhexdeeda gabadhi oo mootadii ay gabadhi fool ku qabatay, waxaa gargaar noo fidiyey ballaaran Isbitaal Xamar. Aad iyo aadaana ugu mahad celinayaa.
Waxaan joognaa isbitaalka Xamar oo igu dhashay wiil. Wadada ay jaam ku noqotay, sidaa darteeda isbitaalka Xamar aan wacnay, gurmad ayay noo fidiyeen.
Jaamka iyo ciriiriga ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sababay in hooyo Sureeyo Yaasiin Cabdi ay ku umusho wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii mootadii ay saarneed ay la kulantay jaam. Hooyo Sureeyo Yaasiin Cabdi ayaa si nabada Alle uu ku kala keenay, iyadoona isbitaalka Xamar ay u fidiyeen gargaar caafimaad oo buuxa. Bakar Cabdi Isaaq oo ah aabbaha dhalay dhallaanka yar ee maanta ku dhex dhashay wadada, iyo hooyo Sureeyo Yaasiin Cabdi iyo Farxiyo oo ah gabar la dhalatay hooyo Sureeyo ayaa si guul leh ugu mahadceliyey isbitaalka Xamar oo gargaar caafimaad u fidiyey xilli ay u baahnaayeen gargaar caafimaad oo degdeg ah, iyagoona sidoo kale isbitaalka ku ammaanay caawimaadda ay u sameeyeen.
Alxamdulilah, anuu nooda Ilaahay inuu ikala keenay. Waa mahadsantihiin.
Isbitaalka gargaar noocee uu kuu fidiyey?
Gargaar degdeg oo ii sameeyay.
Marxaladda markaas ku sugnayd ka war?
Wallaahi aad waa fiican, alxamdulilah.
Marxalad noocee ku sugnayd isbitaalka?
Wadada jaam ahayd, haddana waa kana Ilaah waa ikala keenay.
Adoo wadada jaam ku jira umul foolka u qabatay?
Haa. Wadadana waa xirneed, bajaam ahayd, haddana waa kana ku fiicana. Kuwa dhakhtarka ay ugu imaadeen. Meesha liiga soo waday, wadadana waa la furay. Alxamdulilah. Nabad, aniga ilmaha yar iska fiicanna.
Dhexdeeda gabadhi oo mootadii ay gabadhi fool ku qabatay, waxaa gargaar noo fidiyey ballaaran Isbitaal Xamar. Aad iyo aadaana ugu mahad celinayaa. Waa isbitaalka waxaan dhihi karaa hooyadii dhallaanka.
Bakar Cabdi Isaaq, waxaan joognaa isbitaalka Xamar oo igu dhashay wiil. Wadada ay jaam ku noqotay, sidaa darteeda isbitaalka Xamar aan wacnay, gurmad ayay noo fidiyeen. Kadib waa imaanay, hooyadii iyo isheeg wiilkii waa nabad qabaan. Waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Xamar iyo shaqaalaheeda.
Dhakhaatiirtii caawimaadda iyo garab istaagga u muujiyey hooyo Sureeyo Yaasiin Cabdi ayaa iyagana warbaahinta la hadlay, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay la kulmeen.
Goobteena shaqada joogno, waxaan maqalnay kees ku dhibaateysan laamiga. Kadib markii aan u cararnay, waxaan soo aragnay hooyo ku dhibaateysan mooto bajaaj. Kadib waxaan u fidnay gargaar, waa caawinay, kadibna waxaan keenay isbitaalka.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behla oo u dhashay dalka Hindiya, kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad la dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.